Dhinac ah baa hareeyey, laakiin Saami Cadde hadalkiisa waa dhegeystay. Waxaa ka dambeeya oo runtii isna hadli doono Ismaaciil Haar Ark. Saami Cadde waxaan u malaynayaa hadalladaas hadalka uu adeegsaday waa laga qurux badnaa, waa run oo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalkeen Cabdulqaadir Cumar Cabdidulle ayaa wuxuu waraysi la yeeshay Saami Cadde iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Arka. Marka bal waraysigaas iyo waxyaabuhu ku salaysnaa kolba un showgii iyo waxyaabihii dhacayay unbay ahayd. Marka waxaan rabaa bal insha Allahu tacaala in aan kasoo qaadano in yaroo ka mid ah, khaasatan bal Saami Cadde hadal uu yidhi oo runtii markaan waraysiga dhegaystay ila qurux badnaan waayey. Waa dhici kartaa daawada adiga inuu kula qurux badnaado, laakiin kolba aniga waa ila qurux badnaan waayey. Sababtana waan sheegi doonaa insha Allah. Bal marka wax yar aan insha Allahu idin tusi.
Saamiyow, gabar ayaa geeriyootay oo fanaaniinta ka mid ahayd magaalada Muqdisho. Arrintaasi bal ayadana dhankeeda haddii aad ka hadasho, saameyn ma laga yaabaa inay ku yeelato showga?
Allaha u naxariisto. Waxaa weeye Munaxidigta magaaladan waxay imaaday 2018-kii, ayadoo kasoo tagtay Waa Beri Puntland oo usoo wareegatay Waa Beri howlada qaranka Waa Beri usoo wareegatay. Fanka dhalinta Muqdisho bay kamid ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Gabar aad u naxariis badan oo aad u dabeecad wanaagsan, bulshada dhaqankeeduna aad ugu fiican yahay ayuu ahaa ayay ahayd. Ilaahay naxariista janaha ka siiyo. Dhimashaduna waqti bay leedahay oo qof waqtigiisa dhaafaya ma jiro. Marka qolada showga qabanaysa xataa iminka, ama Ismaaciil ha noqdo ama qolada kaleente Najme iyo Axmed ha noqdaan, qof walba meesha loo soo marayo iminka inuu caawa dhiman doono, inuu beri dhiman doono xitaa kuma jirto. Marka qofka haddii la aasay, waajibka wuxuu ahaa qofka markuu dhinto in la dhaqo, lagu tukado ee la aaso. Intiina waa la sameeyey. Qof dhimashada ay gaar u tahayna ma jirto, qof walba waa dhimanayaa. Marka wax saameyn ah kuma yeelan doono labada showba.
Waxaan rabay inaan wax yar wax ka iraahdo. Waxay ahayd waa pointigan labada show. Horta show, labada show buuq baa hareeyey, labada dhinac ah baa hareeyey, laakiin Saami Cadde hadalkiisa waa dhegeystay. Waxaa ka dambeeya oo runtii isna hadli doono Ismaaciil Haar Ark. Saami Cadde waxaan u malaynayaa hadalladaas hadalka uu adeegsaday waa laga qurux badnaa, waa run oo qofna ma oga inta loo soo jiro. Anigu ma ogi inta la ii soo jiro, Saami Cadde muu oga inta loo soo jiro. Walaalkay Cabdulqaadirna waa lamid, idinkay daawanayaana waxa weeye waa lamid baati. Bini aadamka oo dhanna waa saas, sababtoo ah haddiiba laisu sheegi lahaa waxa weeye qof maaragtay xataa wax qabsan lahaa ma jiri lahayn, xadin baana dadku nafta uga sii wada bixi lahayd. Marka sidaa daraaddeed qofna inta loo soo jiro ma jiro, ma oga. Laakiin hadalkan uu leeyahay qofka bini aadamka ah ee xaq waxay u lahayd in la aaso, waa la aasay, ma garanaysaa? Hadalkaasi hadal laa'iq ah oo u cuntama may ahayn. Runtii gabadhu waa naga wada dhimatay, annagoo dhan bay naga dhimatay, asxaab bay ahaayeen. Sida uu sheegaya dabeecaddeeda iyo waa ka warramaya oo dee ilaa iyo mudday deganayd Muqdisho, waa gabar walaashiisa oo uu yaqaanay. Sidaa daraaddeed tacsi baa taalay, inuu maaragtay si kale u dhigo oo sidaa ka qurux badan bay ku wanaagsanayd. Anigoo maaragtay runtii anigu showgan oo maaragtay iyo waxanba hadda ay igula fiicnayd aniga aragtidayda gebigiisaba horta inuu daaqadda ka baxo. Waa la isku haysaystaa, xarig jiid baa ka jira labada dhinacba.
Laakiin wuxuuba ku fiicnaa, wax wanaagsanba maaha inuu daaqada ka baxo bay ku fiicnaan lahayd. Waa aniga aragtidayda weye. Dad badan oo lacag kala baxayo oo ku faraxsan baa jira, laakiin taan ka hadlayaa maaha ta qofka ku faraxsan ee waa aniga tayda baan ka hadlayaa, ama dee inta maaragtay geeridaasi saameynta ay ku yeelatay baan ka hadlaya. Waxaanu jeclayn in gebigiisaba maaragtay halkaa lagu daayo hadalhayntiisa. Iyo tan kale, halkan waxaan fariin uga gudbinayaa, codna waa u duubay, fariinna waxaan u gudbinaya walaalkii Cabdi Askari. Waa barnaamijkii iidda oo laysu diyaarinayay bay barnaamijii soo qabatay, runtii iyadoo xoogaa xanuunsan bayna kasoo laabatay. Marka barnaamijkaas Cabdi Askari waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala oo ummadda horteeda kaga codsanayaa inuusan barnaamijkaas soo dayn, annagoo ah waalidiintii Muno. Insha Allahu tacaala harub daatay caanaha hambada in la qabtaa wanaagsan. Sidaa daraaddeed bal intaas waana aaminsanahay Cabdi Askari waa saaxiibkay aan aada ugu kalsoonahay inuu joojin doono. Shaqsiyan haddaan aniga keligii ka codsado xataa waan aaminsanahay inuu joojinayo, balse si guud anoo maaragtay ku hadlaya afka waalidiinta iyo afka dadka walaalaha Soomaaliyeed guud ahaanba si public ah, ma garanaysa. Saamicadda laftigiisa waxaan ka codsanayaa muuqaaladii youtuberaan nahay, waa isfahansannahay, muuqaal horay markii uu soo geliyey lagugu daawaday iyo Cabdi Askariba iyo dadka muuqaalada ka haya oo dhan baan sheegayaaba guud ahaan. Muno muuqaaladeedii YouTube-ka lacag baa laga sameeyaa sida la ogyahay, laakiin Allaha u raxmado, intii lacag laga sameyn karay waa dhammaatay, sababtoo ah muuqaalkaa intii daawan lahayd waaba daawatay, wixii daawadaaba waa wax iska hal iyo laba ah oo aan badnayn. Marka waxaan jeclaan lahaa si naxariis leh Saamicadde, maadaama xoogaa hadalkaas aan isleeyahay waa kaa bariiqday, xaalmarin ka dhig in aad ka saartid muuqaaladeeda ku jira channelkaaga. Cabdi Askarina waxaan ka codsanayaa muuqaalo badan baa ku jira, sababtoo ah Cabdi Askari wuxuu xiriir toosa la lahaa kooxda Waa Beri, maaragtay qaranka Soomaaliya, iyaduna kooxda qarankay ka mid ahaan jirtay, Allah u naxariisto. Marka muuqaalo badan baa kaga jira insha Allahu tacaala. Cabdi Askari private geliyo ka dhilayd walaal, wax allaalay wixii kaa soo geli lahaa horay kaaga soo galeen, wax dambe ka heli maysid. Qofkaasna macnaha inay waxaas usii socdaan wax wanaagsan maaha. Waa codsi aan kaa codsanayno anigoo ku hadlaya afkii saaxiibtinimada aniga inaga dhexaysa ee adiga iyo weliba afkii waalidnimada oo aan ku hadlayo faamilka oo dhan. Marka Cabdi Askari insha Allahu tacaala waan rajaynayaa inaad muuqaaladeeda aadna ka saari doontid, muuqaaladeeda inaad ka saari doontid. Haddii labadaa la helo insha Allahu tacaala waxaa hari doona baan u malaynayaa muuqaalada ugu badan radio, macnaha telefishinka Puntland, isagana waan rajaynaya inuu ka saari doono. Marka bal aan kusii soconno haddii Ilaahay.
Ismaaciil, marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad umahadsantahay Cabdulqaadir, waan dhowahay walaalkay. Dhammaan adiga iyo bulshooyinka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay Ramadaan kariim iyo weliba ciid wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan ku hormaro marka hore, waxaan horta marka hore aad aan uga tacsiyeynaynaa oon Ilaahay u baryaynaa oon u wada ducaynaynaa oo inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo aan Ilaahay u weydiinaynaa walaasheen fanaanad qaran Muna Xidigta.
Aamiin.
Weliba aniga si gaara ay ahayd garabkayga midig, qof qalbi wanaagsan oo aad iigu qaaliya, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ku qaaliya, kooxda qaranka ee hobolada Waaberina ku qaaliya bay ahayd. Ilaahay baa naga jeclaaday. Dhammaanteenba waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Jannatul Firdowso Ilaahay ku casuumo insha Allah.
Intaa uga socday waxay ahayd intaas. Ismaaciil Aarka, maasha Allah tabaaraka Allah, nin yar oo dhalinyaro ah oo caqli badan weeye, maasha Allah. Ducadaada walaal Ilaahay ha u aqbalo, aad iyo aad baanaad u mahadsan tahay. Si yar oo weliba iyadoon la su'aalin oo barnaamijka uu weydiinayo waad maqlayseen, wuxuu weydiiyey showgii iyo dhicitaankiisi iyo waxaas. Marka wuuba ku horumarayba, macnaha tacsiduu kaga horumaray. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan kale oo rabaa insha Allahu inaan kusoo gudbiyo muuqaalkan Muno Daahir Xasan oo loo yaqaanay Muno Xidigta. Waxay ka mid ahayd kooxda Waaberi ee qaranka Soomaaliya. Waxaan ka codsanaya insha Allahu tacaala cid allaale iyo ciddii, ma garanaysaay, walaashood wuxuun marun carab iyo labadanba isugu dhowo, maaragta, waa isqaniinaane, wuxuun ka tabanaysaa in ay iska masaamaxaan, caf alle iyo masaamaxa iska yidhaahdaan. Intaas ayaan insha Allahu tacaala ka codsanayaa. Waxaa jira marka Muno kama bixin keliya, kama bixin family, laakiin waxay ka baxday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan markii hoos aan usii fiiriyo, waxay lahayd asxaab badan oo ku dhow dhow, oo weliba waxaan aada iyo aad u ogahay oo la ii sheegay Muraayo oo kale oo loo sheegay, markii loo sheegay oo iyaduna la ahayd ay isku koox ahaayeen, markii loo sheegay sonkore ku kacday oo aada u xanuunsatay, iyo gabdho badan oo walaalaha iyo, ma garanaysaa, abwaanadii iyo kulli iyo fanaaniintii oo dhan oo aada uga xanuunsatay. Waxaan leenahay annagoo dhan bay naga dhimatay, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo subxaanahu wa tacaala dhammaanteen. Si gaar ah hooyadeed, walaashay Jawaahir, iyadana insha Allahu Ilaahay waxaan uga baryayaa qalbiga in Ilaahay qalbiga u dejiyo, idinkuna u duceeya walaashay in Ilaahay qalbiga u dejiyo. Waxaan kaleeto oo rabaa inaan halkan uga sii faa'iidaysto, waxaa jira youtubero badan oo aan mid ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn, oo aan afar ahayn, laakiin aan u malaynayo inay maaragtay Soomaali oo dhan youtuberadeeda haddii laga reebo kow, laba, saddex, afar, shan wax la oran karo oo farakutiris ah, aada farakutiris u ah oo yar haddii laga reebo, way ka wada hadleen, way maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayay maaragtay tacsidiina kala qayb qaateen, guud ahaan ummaddiina way usoo bandhigeen. Halkaa gabadhaas Ilaahay ha u naxariistay, waxaan aaminsanahay inay ka heshay duco aysan hesheen haddaan la sheegin. Tusaale ahaan, YouTube ka mida youtubada markii uu ka hadlay qofkaas lihi, gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, marka uu ka hadlay waxaa ku xiran dad badan oo asxaabtiisa ah. Dadka asxaabtiisa ahi waxa weeye dhammaantood qof kasta oo ka mid ihi ugu yaraan "Ilaaha u naxariisu" soo qoray. Ilaaha u naxariisadaasi waa waxa weeye duco, adducaau lmukhu lcibaada weeye, moogta. Waa ducadu waa dhuuxa cibaadada weeye. Marka ducadaasi waxay noqonaysaa qofkaasna waxay u tahay duceeyey baryo Ilaahay bay u tahay, oo maaragtay Ilaahay buu baryay, addooni buu muujiyey. Qofkii YouTube-ka lahaa waa loo dhex mariyey, qof kasta darajo looy, gabadhaasna waa anfacaysaa insha Allahu tacaala. Marka markii intaas oo YouTube ay ka wada hadleen, intaasoo boqol oo kun oo, ma garanaysaa, dada ayaa "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, Ilaahow u naxariisto" soo wada qoray, Ilaahow u dembi dhaaf. Dadkaasna waxaan rajaynayaa in Ilaahay ducadaa u aqbalay. Dhammaan ummadda anoon kala saarayn, ay ugu horeyso dadka aniga ku xiran channelkayga iyo dadka youtuberada ah iyo dhammaan inta kusii xiran, waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr Allaha idin siiya aan la soo koobi karin. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa gabadheedii Muno Daahir in Ilaahay weyne ahaa oo waaxid ahaa uu u aqbalo ducadiina. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.